Wafdigan ay hogaaminaysay Xildhibaan Aamine Cali oo ka tirsan golayaasha deegaanka ee dalka Ingiriiska, gaar ahaana degmada Tower Hamlets, ayaa waxaa airportka caalamiga Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaanada ay uga mahad celiyeen dadaalkii ay u galeen sidii golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets ay u aqoonsan lahaayeen madax banaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlayaasha wasaaradaha madaxtooyada iyo duulistiiyo hawada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo xildhibaanada iyo wafdiga ay hogaaminaysa uga mahadnaqay dadaalkii ay u galeen sidii degmada Tower Hamlets ee ka tirsan golayaasha deegaanka ee dalka Ingiriiska ay u aqoonsadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey Xildhibaan Aamine Cali iyo sidoo kale xubnaha la socday.
Xildhibaan Aamine Cali iyo tiimka la socda, Cabdirashiid Guuleed, Bashiir Jaamac, Maxamuud Barre, Maxamed Xuseen iyo Nimco Yuusuf Siraad, iyo run ahaantii tiimkii kale aad London kaga timaadeen ee idinla shaqeeyeyba, dhammaantiin waxaan hubaa inaan dad kaloo badan ay idinla shaqeeyeen, waan Somalilanders iyo dad kaloo dalka idinla degan oo kule aad asxaab tihiin intuba ay jiraan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gamco furan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaanu idiin sheegaynaa, aan doonaynaa inaanu la wadaagno in Jamhuuriyadda Somaliland dhawaaqa codka aad Tower Hamlets, East London aad ka samayseen in Somaliland oo dhan uu gaadhay, ama Somalilanders meel kasta oo adduunka ay ku jeego uu ku nool yahay ay, maxaan ku dhahdaa, arrintaasu gaadhay. Waxaananu hubnaa inuu effort badan iyo waqti badan labadaba ay idinka galeen, laakiin wax ka qurux badani ma jiraan markaad midhaha intaad tacabto aad midhihii guranayso. Markaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland abaal weyn iyo runtii hambalyo aan la koobi karayn ayay idiin hayaan. Waxaana tusaale u tihiin Jamhuuriyadda Somaliland shicibkeeda daafaha adduunka ku nool dhammaantood inay Aamine Cali iyo tiimkeedu ay, maxaan ku dhahdaa, ay hogaaminaysaa waxa ay ku dhaqaaqeen inay sameeyaan, hadday America tahay iyo hadday Canada tahay iyo hadday tahay anywhere, Australia iyo Yurub iyo meel walba ay tahay, in hawshaas, maxaan ku dhahdaa, lagu dhaqaaqo.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare, ayaa waxa uu ka warramay qiimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.
Waxa weeye taa dad badan baa ugu jira dalkan inuu noqdo dal adduunka ka mid noqda. Waxay Aamini ku jirtaa dadka had iyo jeer dadaalka ugu jira in ay magaca Somalilandna kor u qaaddo, inay ka dhigto waddan adduunka laga yaqaano. Waana meesha nin walba halka kuwa qabiilka ay kaga hadlayaan, ay kaga sheekeynayaan halkan, ay leeyihin reer hebel baanu nahay, reer hebel baanu nahay, iyo haddaanu reer hebel nahay uma baahnina. Waxaan u baahan nahay kuwo sidaa ugu raadiya ay Aamin ugu raadisay caalamka ictiraaf Somaliland oo ay ka mid noqoto dalalka adduunka.
Xubno ku hadlayey golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyagana halkaasi ka hadlay, waxaanay xildhibaanada uga mahadnaqeen dadaalkii wax ku-oolka lahaa ee ay u gashay sidii golaha deegaanka ay ka tirsan tahay ee degmada Tower Hamlets ay u aqoonsadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta inaan aad Burco iyo Tower Hamlets aad noo midayso oo noo mataanayso, walaalayso, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu taana kugu soo dhawaa lagu diyaar gobolladoo dhanna. Runtii hambalyo iyo farxad baanu kaaga sidnaa. Ku soo dhowow dalkaaga hooday, adiga tiimkaaga qaayaha badan.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadashay Xildhibaan Aamine Cali oo iyaduna ka warantay safarkan ay ku timid dalkeeda hooyo.
Maanta waa ii farxad inaan waddankaygii hooyo imi, aan maanta si fiican oo qurux badan laygu soo dhaweeyey. Siday u hadleen ministeradu iyo xildhibaanadu, Tower Hamlets waa tii aanu, maxay ahaydeen, ictiraaf ka keenay, laakiin maanta waxaan u soconaa anigii wafdigaygu inaanu mataanimadii Burco iyo regionka Togdheer inaanu ka soo shaqayno, inaanu fact finding mission sameyno, baaritaan aanu eegno waxay regionkaas u baahan yahay, aanu dabeedna insha Allah kula noqono dadkii iyo xaafadeedii Tower Hamlets, aanu dabeedna kasoo shaqayno siaanu u hagaajin karna partnershipka Tower Hamlets Togdheer partnership.